Qaran baynu ahaynee qolyihiinan qarwaaye qofqofkii khaldanaay kolba qaar kicinayo moqolaad noqoteen.
Maayarkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa markii labaad waxa uu ka hadlay xaaladda dabka suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee caasimadda ah Somaliland, waxaana uu sidoo kale ugu baaqay axsaabta siyaasadda ee Somaliland in aan la siyaasadeynin xaaladani, islamarkaana dhinac looga soo wada jeesto masiibada qaran ee ku habsatay ganacsatadaasi. Maayarkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka laga hadlaya arrintan Waaheen dee cidimay lahayne qaranka Somaliland iyo geeskaba waa arrin saamaysay runtii, gaar ahaan reer Somaliland. Cid kastoo ay dhibaata ka soo gaadhay aan uga tacsiyanayno, waa loo kacay xisbi iyo markaa lahaa xukuumad runtii. Laakiin dadka qaarkood waxay moodaa inay hadalladu ka yar warra'ayaanoo baashii la siyaasadaynayo. Even xataa dadka caalamkee dee wax inoo soo gurmaday waxay u arkayaan dee si kalay u arkayaan runtii. Dadkii wax loo keeno oo kala hadlaya marka la arko, waxaan leeyahay arrimaha noocaasi waa kuwa inta badan loo midoobo. Xisbiga iyo afkaaraha iyo waxyaabaha dee waa kala gaar, waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin runtii waxaad moodaa bahasha in Hargeysa laftigeedii ay isku sii haysato. Habeen dhoweed baan miidiyaha xoogaa yar daawanaya, markaasa dee ma gabya, laakiin in yaroo afreeyaan marmarka qaarkood ay ku habboon tahay maad garanaysa. Marka wixii oo annaga Waaheen yaa lahaa iyo halka yaa degi jiray caynkan ayaa kelmado yaroo kooban baa igu soo dhaco. Markaasaan wardee qaran baynu ahaynee qolyihiinan qarwaaye qofqofkii khaldanaa yeelan dadkao dhan ma wada khaldane, kolba qaar kicinayo moqolaad noqoteen. Marka dadka waxaan leeyahay dee mala wada qaldeene, qayladhaanta baxaysa ee qurxinta Waaheen qurxintiisa iyo qarankeenna khusaysa ayuu qorshaheennu ahaaye, haddaydaan ku qancayn waa la iska kiin qabtaa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye qashinka ha la gurayo iyo qurxintii Waaheen haddii xoogaa dadku ay qaladaad ka dhex raadiya socon mayso. Waa u mahadnaqaya runtii meeyarka caasimad sida wanaagsana u hadlay, isagaaba qayladhaan diray oo yidhi arrintan way ka weyn tahay wixii aanu qaban karayna annagu Somaliland ahaan iyo ka dowlad hoose ahaanba. Cabdikariin Mooge waa nin kartile runtii, waa nin aan ku kalsoonahay runtii, dhalinyar. Waxaan jeclahay uun in wanaag lala garab istaago, qalbiga loo dhiso. Madaxweynuhuna guddidaa uu sameeyey uu ku mahadsan yahay runtii. Guddidana waxaan leenahay xil baa ha layska saaro, arrin cid lagu riixi karana ma aha. Arrintaana meelaha loogu soo wada jeesto, cid walbana ka talmaysa qaranka qaranka loo daba fadhiisto. Xukuumad baa jirta, kolba maamulka jira haddaynaan adkaynin oo aynaan daba istaagin dee wuxuunbay noqonaysaa dhow ka yimaadanaysaa looga daba qayl. Nidaam baa jira, system dawligaa jira, dalku fawdo maaha. In qofku wuxuu isxilqaamaya ee uu qabanaya waa u gaar, laakiin mas-uuliyadda iyo managingkeeda iyo dabagalkeega iyo xisaabtankeega waxaa le xukuumadda maanta jirta. Wasaaradda howlaha guud mas-uuliyadda inbay leedahay, daakhiligu inbuu leeyahy, dowladda hoosena inbay leedahay. Mid walbaana way garanaysaa mas-uuliyaddeedii oo master plankeediiyo meeshani sidii loo dhisi lahaa waa qayb dowladdu leedahay iyo qayb shacbigu leeyahay oo ganacsigu ku fiday. Hagaajinteedii iyo kala shaqaynteedii iyo ka warhaynteediina waxaa dowladdii hoosaa joogta. Waxa iyaguna halkan jooga wasaaraddii daakhiliga oo amnigii oo wixii nabadgelyaha iyo ciidamadii boliiska hoos imanaya. Waa shaqa dhammaanteed aynu qabayno, shacbiguna waxaa la doonaya inaynu wanaagga la garab istaagno. Reer Somalilandna waxaan leeyahay arrintaha loo guntada, gobol aanay dhibaata ka soo gaadhin ma jirto. Waa xaruntii ugu weyneed ganacsiga Somaliya, cid kastaa wax ku lahayd runtii. Waa xarun muhiimay ahayd runtii. Qaadhaankana nin walba wixii karaankiiya waa masiibo qarane ha laga qayb qaato. Iyo dalalka jaarka ee ka soo qayb galay ee aadka uga xumaaday hawsha gubashada iyo dhibaatada Somaliland ku timina runtii waa u mahadnaqayaa, hadday Etoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay. Rooblena lacagta uu soo diray runtii yaana dhadha kala yeelanay. War waxan waa wixii Somaliland meesha ku hakaday, innagunbaa haleeli weyne mar horeba inaanu weydiisanay ahayd. Haddii laakiin ay maanta la soo diray oo Rooble au gartay, Maxamed Xuseen Rooble hadduu gartay inay tahay wixii Somaliland ay xaq u lahayd inuu maanta maalin looga baahi badan yahay ma jirta inuu diro, dee wuu ku mahadsan yaan leenahay isagana. Waxse dee cillado kale loo yeelayo ma aha, waa wixii Somaliland marka horeba ka maqnaa inuu xaqa u lahayn.